Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa maxaa kasoo kordhay howlgalladii ka socday gobolka Hiiraan iyo dib u noqoshadii deegaanka Teedaan iyo deegaanada kale oo hoostaga, kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Maxaa ka jira in saraakiil ciidan iyo ciidamo fara badan ay dowladda federaalk Soomaaliya ay keenayso gobolka Hiiraan si ay ula dagaalamaan kooxda Al-Shabaab loona xoojiyo awooddaasi? Wararkii ugu dambeeyay falanqeynteena ayaa caawa arrimahaasi ku dul istaagi doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay qorsheynaysaa in dib boorka looga jafo howlgallada ka socday gobolka Hiiraan, islamarkaana ciidamada dowladdu ay dib ugu noqdaan deegaanka muhiimka ah istaraatiijiga ah ee lagu magacaabo Teedaan, kadib shirar ka dhacay xarunta wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Shirarkaas intooda badan waxaa looga hadlay xaaladda dalka iyo xilligan in muhiim ay tahay in dib loo celiyo ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa nawaaxiga deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, oo ay kamid yihiin deegaanada Xasanreeqe, Suulay, Waaboyn iyo sidoo kale deegaano kale oo dhammaantood gobolka hoostaga. Shirar saacadihii ugu dambeeyay dhacay waxaa lagu go'aamiyey in la xoojiyo ciidamadaasi, islamarkaana lagu daro ciidamo dheeraad ah si ay dib ugu noqdaan deegaanada kale ee gobolka ama dib loogu celiyo deegaanka Teedaan oo ah saldhiggii ugu weynaa oo ciidamada militariga Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in ciidamo fara badan lagu diyaariyay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale deegaanada Galmudug, islamarkaana dowladdu ay qorsheynayso in lasoo daabulo ciidamadaasi si ay qayb uga noqdaan howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in saraakiil ciidan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, inay gaari doonaan furmaha dagaal ee gobolka Hiiraan si iyagana ay u dhiirigeliyaan qaybna uga qaataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalo adag kula jira kooxda Al-Shabaab deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay helen waxay sheegayaan in dowladdu ay wax ka bedelayso istaraatiijiyada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamay in dowladdu ay shaacisay in furumo kale la furi doono si loo mashquuliyo kooxda Al-Shabaab inay gurmad isku sameyn doonaan. Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle oo Shabeellada Dhexe ilaa Koonfur Galbeed ayay dowladdu tilmaamtay in howlgal wadajira laga bilaabi doono si culeys looga qaado ciidamada ku sugan nawaaxiga deegaanka ama deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay muhiim tahay in ciidamadaasi ay dib ugu noqdaan fariisimahoodii si loo xoojiyo in howlgalka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in gobolka Hiiraan, maadaama si gaara dagaalada ay usoo noqdeen, la keeni doono ciidamo special ah oo qeyb ka noqdo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, maadaama inta badan ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay muddo dheer ay la dagaalamayeen kooxdaasi, saldhiggii ugu weynaa ee deegaanka Teedaanna ay ka baxeen militariga Soomaaliya. Ciidamadan waxaa la sheegay in ay yihiin ciidamo gaar ah, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan dagaalada kooxda Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan. Waxaa la tilmaamay dowladdu in laba ciidan oo kala duwan oo kuwa Muqdisho laga keenay oo gaar ah iyo sidoo kale kuwo kale oo Galmudug laga keenay lagu biirin doono militariga Soomaaliya oo ku sugan duleedka deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Markan waxay u muuqataa in dowladda federaalk Soomaaliya si cara leh ay uga jawaabi doonto ka bixitaankii deegaanadii muhiimka ah ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya waxay sheegeen in howlgalkan oo safareen ah uu bilaaban doono, islamarkaana si guul uu kusoo dhammaan doono sida ay tilmaameen. Waxaana dadka deegaanka loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidanka militariga Soomaaliya oo dib u bilaabi doono howlgalladii cuslaa ee dalka loo saaray. Dowladda Soomaaliya waxay tilmaamtay in istaraatiijiyad dhaba lagu wajihi doono dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, isla markaana muhiim ay tahay in deegaanadan laga saaro kooxdan si ay qayb uga noqdaan. Abaabul dagaal oo ka dhana kooxdan ayaa dib uga bilowday deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo wax laga bedelay dhammaan xeeladihii, sida ay tilmaameen saraakiisha militariga Soomaaliya. Saraakiishan waxay tilmaameen in maalmaha soo socda ay bilaaban doonaan howlgallada aad u culus oo ka duwan midkii hore, islamarkaana lagu gaari doono deegaano muhiim ah kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Inta badan falanqeeyaasha dhinaca amniga falanqeeya ee Soomaaliya waxay tilmaameen in Al-Shabaab haddii aanan dhowr furin looga furin ay adkaa doonto in hal goob lagula dagaalamo, waana midda inta badan culeys saarta dadka ku nool gobolka Hiiraan oo inta badan dagaalo hal furuna inta badan la gala kooxda Al-Shabaab. Arrintaas waxaa la tilmaamay inay tahay mid si weyn u dhaawacaysa guud ahaan deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aan loo helin dhowr furin oo kala duwana, waxay noqon kartaa mid sii dhaawici karta in magaalooyinka kale ee dalka In lasii wada joogo. Dowladda Federaalk Soomaaliyana waxa ay qorsheynaysaa markan in ay qaado duulaankii ugu adkaa, iyadoona la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyay saraakiisha militariga Soomaaliya oo intooda badan ku sugan duleedka deegaanka Teedaan lagu amray inay dib ugu laabtaan furmaha dagaalka si loo xoojiyo dagaalada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dowladdu waxa ay diyaarinaysaa wejigii saddexaad ee howlgal ee ugu dambeeyay, waxaana dowladda Federaalk Soomaaliya inta badan lagu dhaliilay in istaraatiijiyad dhab ah aan loo haynin weerarada Al-Shabaab intooda badan ay ku qaadaan xarumaha ciidamada waa beriga hore ee subaxnimada, oo ah mid kamid ah xeeladaha ugu badan ay isticmaalaan kooxdan, iyadoo dowladda Federaalk Soomaaliya lagu dhaliilay in intooda badan ay arrintaas wax ka barawaysay. Laakiin saraakiisha militariga Soomaaliya waxay tilmaameen in xoog iyo xeelad la isku geyn doono in dib loogu laabto deegaanadii muhiimka ahaa ee deegaanadii hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamada deegaanka ayaa sidoo kale la sheegay in iyagana la abaabulayo, halkaasna mar kale la qorsheynayo in ay qayb ka noqdaan duulaanka adag ee dalka looga saaray kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer ka dagaalamaysay Soomaaliya. Tan iyo 2022-kii gobolka Hiiraan waxa uu ka mid yahay meelaha ugu badan ay ka dhaceen dagaalada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, iyadoona magaalooyin badan oo dhiig badan ay ku daateen oo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka awood ay uga saareen kooxda Al-Shabaab. Mar kale u suuro gashay inay si fudud gacantooda ay ku galaan deegaanadaas. Waxaa kamid ah Maxaas iyo sidoo kale Moqokori, Tarda iyo sidoo kale deegaano muhiim ah oo Teedaan ay ugu dambeysay. Markan waxaa la tilmaamay in dowladdu ay diyaarinayso howlgalkii ugu cuslaa, iyadoo dowladdu la tilmaamay in si gaar howlgalkan ay u caawinayaan dowladda Turkiga oo la sheegay in ay qeyb ka noqon doonaan howlgallada dalka looga saarayo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Boqolaalkii ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa xilligan ku sugan duleedka deegaanka Teedaan, waxaana dowladdu ay amartay inay dib ugu laabtaan dhammaan fariisimahoodii, islamarkaana ay xaqiijiyaan nabadgelyadii magaalada lagu magacaabo Teedaan ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanadii kale ee muddooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ay ka dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Dagaaladaas khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay, gaadiid ayaa lagu gubay, sidoo kalena dhimasho iyo sidoo kale dhaawac fara badan ayaa ka dhashay. Militariga Soomaaliya waxay sheegeen in in ka badan 100 ruux oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyay ee ka dhacay iyo dagaaladii ugu dambeeyay deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxyaabaha kasoo kordha howlgalladaas, ma guuleysan karaa? Aragtidaada qaybta hoose faalada nagu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.